Inta badan xanuunka dhimirku dadka u haleelay ayaa ah kuwo ay la soo daristay xaalad dhaqaale xumo iyo kuwo ku wareeray waxyaabaha maanka dooriya. Bulshada la dhibaatoonaysa xanuunkani dhimirka ayaa badi waxay dayac badan la jiifaan derbiyada iyo goobaha qashinqubka. Wakhtigani oo lagu jiro xilliga qaboobaha ama xilliyada jiilaalka oo la galo wakhtiyada dhaxamaha ayaa ay dhibaato badan kala kulmaan dadkani, maadaama aanay haysan hoy iyo guryo ay dhaxamaha kaga hoydaan. Dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo lagu magacaabo Mental Care ayaa dadkaasi ku booqday goobaha ay jiifaan iyo meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin, waxaanay gaadhsiiyeen koodhadh ay dhaxamaha ka xidhaan. Bulshada muxsiniinta ayaa ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan daryeelka dadkani xanuunka dhimirka qabaa.
Ururka daryeelka dadka qaba xanuunada dhimirka ee aanu hawshii ka bilownay amaba shaqadii aanu ka bilownay saaka 6dii waxa weeye gobolka Togdheer, isla shaqadaasoo ku aadanayd kole runtii dhaxamaadka baan ee ka dhacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaan rajeynayaa in dib loo eego dadka dhiban, islamarkaana oo asiiba xanuunka dhimirku ee gidaaradii wixii la halmaalaa ku baan waxaweye markaas kuna dhibaataysan.
Waxaanu soo qabanay ama aanu soo magaranaysaa bixinay magaranaysaa dhaxamaha ku saabsan oo aanu dadka magaranaysaa qaba xanuunka dhimirka ee derbiyada jiifa iyo kuwa ku xidhan weliba guryaha ku xidhan. Waxaanu soo qaadnay maanta iyadoo bishu tahay 2dii bishii koowaad 2019 ayaan waxaanu la qaadanay dareen ah dadka magaranaysa qaba xanuunka dhimirka inaanu dhaxanta la qaybsano oo wixii karaankayaga ah aanu ku tarno. Annagoo ah ururka Mental Care Organization, bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa cid kaste oo damqanaysa. Ilaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Markaynu u naxariisano dadka agteena jooga ayaynu inaguna magaranaysaa Rabbi noo naxariisanaya.
Waxaan soo qaybinay, suuqa ku soo qaybinay koodhadh baan gaadhsiinay dadka dhaxamoonaya, meelaha ku xanuunsanaya. Waxaanu tagnay xaafado dad xanuunsanaya ku xidhan yihiin oo iyagana soo gaadhsiinay. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inaanu qabanno. Waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada inay intaa in ka badan iyagu nala dadaalaan. Kolley kuwan aanu koodharka ka soo qaadnay iyo kuwan aan anagu koodharkan aan soo iibinay wuxuu wax bulshada. Waxaan bulshadoo dhan u sheegayaa inay dadkeena xanuunsanaya maanta haddii aynu naxariisano, Ilaahay berri inaga inoo naxariisanayo.
Walow ay jiraan dad badan oo la dhibaatoonaya xanuunka dhimirka, ayaa haddana waxaa ka sii xag jira dadka aan haysan ehel ee derbiyada la jiifa iyagoo qaba xanuunka dhimirka. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.